War murtiyeeday si wada jira u soo saareen qurbajoogta qaaradda Yurub ee beesha degta bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaag, gobolka Saraar iyo qaybo ka tirsan gobolka Saaxil ayay si weyn uga soo horjeesteen shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo la filayo in maalinta berriya uu si rasmiya uga furmo magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Sahan ayaa u dhignaa sidan. Shirar goosgoos ah oo ay yeelanayeen waayeelka, aqoon-yahanka, dhalinyarta iyo waxgaradka beesha degta bariga Burco ee qaaradda Yurub oo dhacay 30-kii Sebteembar ilaa 1-da Oktoobar ee sanadkan 2020-ka. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah guddiyada xisbiga Kulmiye ee laamaha qaaradda Yurub, iyadoo ay beeshu tahay baa layidhi tan ugu taageerayaasha ballaadhan xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Shirarka oo u badnaa qaab online ah waxaa lagaga arrinsanayay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee la iclaamiyey inuu qabsoomo 4-ta ilaa 6-da Oktoobar ee sanadkan. Falanqayn dheer kadib waxay soo saareen warmurtiyeedkan. Dhammaanba qurbajoogta qaaradda Yurub ee beesha degta bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag, gobolka Saraar iyo qaybo ka tirsan gobolka Saaxil waxay aad iyo aad uga xun yihiin sida xun ee aan waafaqsanayn xeerka iyo habdhaqanka xisbiga Kulmiye kusoo dhaqmi jiray ee loo qulaanqulshay xisbigii Kulmiye. Waxay si weyn uga soo horjeedaan shirweynaha aan loo dhammayn ee kooxda u afduuban, iyadoo ay u arkaan mid hanaankii iyo milgihii xisbinimo laga duway lagana dhigay hanti uu qof leeyahay. Waxay caddaynayaan inaanay marnaba aqoonsanayn shirkaas iyo wixii ka soo baxa inta lagu soo noqonayo hanaankii hufnaa iyo wadajirkii xisbiga, islamarkaasina qurbajoogta beesha oo ah tan ugu taageerada ballaadhan qaaradda Yurub inaanay marnaba taageeri doonin cid kasta oo shirka afduuban lagu doorto. Qurbajoogta qaaradda Yurub ee beesha degta bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaag, gobolka Saraar iyo qaybo ka tirsan gobolka Saaxil waxay ka digaysaa wax kasta oo cawaaqib xumo ah oo ka dhalatay shirka gacan ku-rimiska ah ee xisbiga Kulmiye iyo in ay tuurta u ridan doonaan kooxda u afduuban yahay shirkaasi, mas-uulna ka noqon doonaan kala tagga burburinta xisbiga Kulmiye laamaha gudaha iyo kuwa dibaddaba. Haddii shirkaasi afduuban uu qabsamo, waxay qurbajoogta beeshu ka yeelan doontaa talo degdeg ah oo aanay mahadin cid kasta oo dabamartaysay xayndaabkii sharci iyo habdhaqankii xisbiga Kulmiye. Allah mahadle. Guddida isku xidhka qurbajoogta qaaradda Yurub ee beesha degta bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaag, gobolka Saraar iyo qaybo ka tirsan gobolka Saaxil. Zakariya Sudeysi, xafiiska warqabadka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.